Madaxweyne ilen waa dad talajana oo firfircoon oo madaxweyne inay ammaankiisa sugaan loogu talagalay. Safaariga waa lagu nifsay xagga dadka safaariga lagu soo xidhay. Dharkan safaariga ee sawiriga how come bay usoo xidheen?
Waay horta qoladaas
Ileen dadka madaxweynaha ilaalinaya waa security madaxweyne.
Waay horta niyow, waxaan malaynayaa dee meesha la tegay hawd bay ahayd, marka waa dee siigadaa ku badan meesha iyo buskaa ku badan, marka sababtaasuu soo xidhay ma filaya dharkaa, ma garata, laakiin waa dee waa laga warramay.
Dharka safaariga.
Waa la weydiin doonaa. Waay wasiirka arrimaha dibadda markaas waxaad leedihiin diblomaasi maaha, itigiskiisa ma laha diblomaasiyadda, ninka hala bedelaa markaad leedihiin soo.
Diblomaasiyadda intaan la gaarin badda luuqadii ma yaqaano, luuqadii dunida lagula hadli lahaa ma yaqaano badii.
Horta ninkan meel Maraykan ka imaan horta wasiirka arrimaha dibadda?
Stand up waa maxay dee?
Horta Mawlido, maxaad iisoo qaban weydaa markaan ku dhaho isoo qabo? Mucaarid baad igu tahay, muxaafidna waa wadanaa.
Gabadhi Muuse Ismaaciil baa ahaa ee mucaarad baan ku hay, Muuse Ismaaciil baan mucaarad ku hay, saasaa lagu soo qaban waayey. Soo dhowow.
War aniga Muuse Ismaaciil hadda waan isla soo halganay labadeenna. Ana Muuse Ismaaciil waxba kama oginaa, Garxajisaan ahay.
Dee inaadan soo dhawow barubsiga horta toy baa socdee wani ragga Garxajisna waa waalwaalay, weliba mucaarib ku jira. Mawlida horta eeg dalka uu soo
Mawlido, waa maxay daam labiska? Waa maxay raggan ragga ku mashquulsanay waxay xiran yihiin iyo dumarkaa wax eg eegeen? Waa maxay?
Waa banaga sug, waa banaga sug, sug inaadan, sug inaadan, sug inaadan.
Waxaan ka hadlaynaa wasiirka arrimaha dibaddana waa ka hadlaynaa.
Eeg horta, eeg Mawlida, horta dalka waan soo wad leenahay, waa dalkeennii. Wixii khalada dee dhammaan horta boqolkii qolkayga maanta lo waxaan tuuray bool baan tuuray 80% macaarida maxaafid waxaa la isku raacay in wasiirka la bedelo oo lagu bedelo xataa nin reerkiisa ah, si aan qabiil kale loo arkin oo si kale loo arkin.
Waar aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Soo dhow.
Cabdifataax Xasweynow.
Dhagow, soo dhow.
Mawlidu yara muud yara gal waay mee horta.
Iyo talabaad waxa kaloo la isku raacay dharka askartana laga bedeliyo, kabaha maxayde laga soo kabaha iyagana u eeg kabihii maxayde ciidamada asluubta. Intaa haddii la bedelo, annaga anigayga kula hadlaya ayaa wallaahi dowladda la shaqaynaya oo ka aamusaya oo garab gelaya haddii arrimaha ay ku dhaqaaqdo oo ay wax naga barato oo brotocoolku sidii ay naga barto oodna dhegaystaan annaga wixii aan samayn jirna, annaga naga waayo aragnimo naga qaataan, cakadaha dib soo daawataan. Mawlido, inaad intaad maxayd aad macaaruun ah aad tihiin, aad wuxuu ka hadlaysaan heegihii Muuse halkan madha aad leediin. Muuse hadduu berri yimaadii haddaan imanba maxaa waa madaxweyne mama ahabe, nin madaxweyne maaha, waa shaksi, waa oday guurtiya, waxba ha ka hadlina arrimahan khayriyadda. Waa inaad dad iskugu yeedhaan khayriyadda, dad iskumaydaan yeedhin, cid aad u yeedheen ma jirto. Waxaas inaad ka shaqaysaan baa wanaagsan, inaad intaadna nagu mashquulaysaan waana ka bax, laakiin ka kac bedela.
Maxaafidkaan siinaya marka, waay maxaafidkaan siinaya. Bal maxaafida waa maqlaysaa sida gobdeeqay sida.
Waxaa weeyaan dee anaa iskale aamusanaa lay siiyey. Waxaa weeyaan horta
Ma yaru yarkaadi waa kusinaya waxa yarkaadi horta gabadhu ha hadashay ha.
Waxaa weeyaan horta xukuumad mucaaridkan dadkan isku sheegaya ee Kulmiye waxay ku mashquuleen muxuu ahay labis. Labiskana wax muhiima mahayna, Balligubadle iyo jidkii la marayay waad garanaysaan, muhiim maaha taa. War waxaa weeyaan falaawarkiina Somaliland wuu ka dhammaaday iyo diyaaraddii laga niikinayey iyo uu aadii.
Inaan qabqabs inaga inaan waxa runta ka hadla.
War iska aamu dadka kama cod weynid adeer, qolkaaga yar qolkaaga yar ku galgalo, qolkaaga ma jooge.
Iyaduna Maxaafid maadaama
Oo daaya gabadha daaya ha aragtay.
Waxa weeyaan way dhammaatay niikadii, siyaasadii diblomaasiga ku wareersan yihiin. Waxa weeyaan waa ummad ku noolay 34 sannadood been iyo uu ku noolay iyo niiko iyo been. Tani run bay tagtay, Somaliland way socotay.
Cabdixakiin abti, soo dhawow, waan kuu taaganay abti qaali.
Waa dhowahay, habar wadaagtay baan arkaa meesha ku jirtay.
Isuga habarwadaagayna wuu soo galay, habarwadaagayna wuu soo galay.
Boqoradii baa joogta caawe.
Aba reer khaatimo ballaarinaysu sida haye waa gartay.
Waxa weeyaan Somaliland horey u socotay, nin disutoo ka qayliya iyo maxaa qof meelaha ka qaylqayliya iyo budgetkii lagu bixinayay muxuu ahaye.
Meelata airportka sida TikTok u hadashaba, laa ilaaha illa Allah, maca salaama, waa maca salaama, maca salaama.
Iska caytan, iska caytan.
Waarniya de haye Mawlido kan total boy ilaa baal taaguu sirxaan ahaaye inanta ka qabo.
Habarwadaagayna waa joogaay, dhaguhu idinka garaacaya dad aniga soo maagtaane otolo ninkaa Dhulbahanta habarartii rumaa dhashay ay igu soo degdegin.
Tootolo.
Habarwadaag waa ku salaamayaa. Waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa hadalku iga soo dhexdhexgal ninkaa gugubanaya qolkiisa ka qayliye. War baan idiin hayaa, Somaliland beentii way
Iska bedelde wasiirkan, iska bedelade.
Maxaa waa kaas? War yaahe, waa maxay?
Mawlidow, ninkan maad naga qabatid? Ninkan total boy waa handicap.
Waa maxay dee? Waa maxay dee? Waa ninkan ka adkahay. Naga aamu, naga aamu. Waxaa ninkan ka adkahay. War aamu. Waxa weeyaan Somaliland niika way ka dhammaatay, social media iyo baad la bixiyo way dhammaatay. Muxuu ahaye, annaga iyo xisbiga Wadani ahayn baana lagu yiri dib u istaago, aniga hay ammaanina, waxqabadkayga arka. Diblomaasiga siyaasadiisa la qabsada cusub. 34-tii sano ee beenta Somaliland ay ku noolaed waa laga gudbay baan ku iriniyo. Lacag laaluush lagu bixinayaana ma jirto, social media lagu bixinayaa ma jirto. Somaliland waxqabad bay u dhaqaaqday, diblomaasi baa u yimid, la qabsada. Waan ogahay inuu wareeriso idinku xiraa wareerisadaa, markaa saas garaantaa ku wareega. Somaliland hore oo socoto. War waa idin salaamaya.
Way gobda.
Mawlidow, deeraan mayn muranaa inaad arrintii baynu ka hadlaynay, kacbaynu ka hadlaynay, Mawlida de arrinta kac ka hadlay inaad.
Anaa su-aasha weydiinaya yarkaada.
Wasiirka arrimaha dibadda laga hadlay, Mawlido, wasiirka arrimaha dibadda aan ku soo noqdo. Wasiirka arrimaha dibadda, bini'aadanku hadalka annaga markaanu Soomaali xataa ku hadlayno, hadal hilmaanku ma jiro. Qofka hadalka wuu khaldi karaa, ma garatay? Marka dowladda halaga warsugo, waxba ma joogto. Waan ogahay lacagihii inay go-een, lacagihii inay go-een. Qayladu badan waa lacagihii go'ay, waan garanaya, waa caloolaa ba'ay oo gam. Marka hala iska samro, waan salaamaya.
Lacagtii halkee la geeyey? Lacagtii 70,000 ahayd ee baraha bulshada lagu bixin jiray xaggee loo
Ma la bixinayo walla ii bile, xaaraan xaaraan bay ka tahay. Annagaa cunanayn 70.
Xaggee loo wareejiyay kuley lacagtii? Xaggee loo
War lacag social media ka caytamaya iyo ka qaylinaya dan iyo muraad laga leeyahay ma jirtaan kugu yidhi. Ina cir dan iyo muraad uu ka leeyahay male. Social media shilin lagu dhiibayaa ma jirto. Kii qaylinaya qayli, kii xataa dadka la xiri maayo wixii akhlaaq xun weeyaan.
Mucaarid inaad tahay, weli waa mucaarid inaad weli mucaarid baa tahay.
Waay, horta waxaan siin doonaa Cabdixakiim baa isna inala jooga oo reer Khaatimo ah, bal isagana waxaan ka wareysan doonaa shirkii maanta ay galeen. Waxaan maqlaynay iyagoo leh Somaliland baan magaranaysaa taageersannahay. Bal Cabdixakiim abti soo dhawow. Bal Khaatimo waxaan maqlaynay iyagoo Somaliland waan kusoo noqonaynaa. Bal wararkii maanta warbaahinta laga arkayey iyo baarlamaanka Khaatimo shirkoodii waxay ka wada hadleen iyo bal safarka madaxweynaha inta soo aragto sida.
Horta meel ay ku yidhaahdeen Somaliland baan ku noqonaynaa ma jirto. Taas waa wax codad iyo wax laisku gegeeyey.
Clip baan hayaa aniga, clip ay soo gaadhay waay sida.
Waa cod lala saaray.
Mawlidow, ay Axmed Jaamac soo qabo halkaa, ninkaa kala garan mayna Axmed.
Anaa uga degaya soo
Axmed Jaamac soo qabo, siyaasiga soo qaba dee.
Anaa soo qabanaya dadka u mudgalnaa dadka sida haye sida.
Waa iska dacaayaad abta, waxaas waxba kama jiraan. Khaatimo ayaheedu waa ka tashatay. Wax iskugu keeni jiraanna ma jirto. Meel baanu taaganahay, go-aankaygu waa cadya. Marka kole anagu ilaah waxaan idinka baryaynaya nabadgelyo ku noolaataan, annaguna aanu ku noolaano. Dhulkiina haydin deeqo, dhulkaygana deeqaya. Hadal kaloo meesha yaallaa ma jirto.
Marka Cabdixakiin, waxaad leedahay clipkaan baraha bulshada ku arkaynay maanta.
Waxba kama jiro, waa cod, waa waxaa la saaray tiknolojiyadda, waa cirkaasi martay.
Waa la isu gegeeyey, waa run, waa la isu gegeeyey.
Anigu haddan waxaan samayn karaa, anigu haddan waxaan soo samayn karaa baarlamaanka Somaliland oo shiraya oo dhahaya waxaanu ku biiranaa dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Ama waa la isu gegeeyey, Cabdixakiim, taas biyo kama dhacaan weeyaan, taa waa la wada
Waay, marka idinku marka dowladda federaalka ka tirsan tihiin mise waa gaar baa tihiin mise Puntland baa
Annagu dowladda federaalka Soomaaliyeed baanu ka tirsannahay. Calanka buluuga aanu aaminsannahay, calan kale aanu aaminsannahay ma jirto. Maamulka halkaa degan baanu nahay, dhulkayagana annagaa maamulanana. Hadalku waa cadiya period. Yacni waa sheekadu waa kusoo gabagabowday. Dhulkiinu haydin deeqo, dhulkayagaanu joogna. Aynu noqono weliya abtigiis darisa, aynu noqono dad wada dhashay oo isdhalay. Xooluhu nabad ha wada daaqaan, ganacsiguna si nabad ha u socdo. Intaa wixii ka badan ee yimaada dee waxa weeyaan ninkii nin durbaan tumay baa leeyahay ilaaq dalbay.
Marka Cabdixakiin, iminka dhulkiina waa joogtaan soo maa? Waxba idkama maqanaa oo deegaankiina iyo
Qaybaa naga maqan, qaybahaasna waa u soconnaa.
Maya, iminka waxaa tiri mar dhaweyto waxba nagama maqnaa tiri, ma garat? Saasaan maqlayay.
Maya, waxa weeyaan maya, dhulkayga qaybaa naga maqan, qaybahana waa u soconnaa. Ama xabadaanu ka helnaa ama aan diblomaasiyad ka helno, 90% xabad baanu ku helanaa. Warku waa cad yahay.
Maya, qaybaha iska maqan waa kuwe? Qaybaha iska maqan waa kuwe? Bal haddaad xusto, macnaha aad meshan garayso.
Ceerigaabaa qayba naga maqan yihiin, deegaanka bariga qaybaa naga maqan.
Hay.
Burcaa maqan.
Deegaano badan waa kii afhayeenkii meesha Daarood baa joogay. Dhege war dhege, waa ku salaamaya.
Burco kulaha nin waalan buu weyn. Waaye marka Ceerigaabo waxaad leedihiin meesha qaybtaan ka degannahay ayaa naga maqan.
Ceerigaaba qaybtaanu ka degannahay waa naga maqantaha, ama xabadaanu kusoo dhacsana ama wadahada. 90% xabad baanu kusoo dhacsanana. Warku waa cad yahay. Halaysdila halaysdaaxo dagaal waxaynan daawo lagu waayay.
Mee qaab nooceed ay horta eeg, macnaha maadaama Ceer Gaabo horta aad deegaan ku leedihiin oo degan tihiin oo afar beelood ahayd, qaab noocee markaa u imanaysaan? Macnaha saa qaabka u imanaysaan ba ayaa runtii u baahan in la tafsiiro oo dadka demograansa aad u sharaxdo.
Maxaa tiri, qaab nooceed ku imaanaysana?
Ha.
Waaba kuu sheegay ma hadalka waaba horaan kaaga dhuftay markiiba. Haddii wada hadal ay ku imaan weydo, xabad baanu ku imaananaa, simba. Inta dhulka inta taaka naga maqan tahay lagama yaabo in aanu ka tanaasulno dhulkayaga.
Waay, bal qolooyinka kalena si wixii Khadarow, arrintaa ninka xerta sheekha sida uu leeyahay Ceer Gaabo.
Anigu niyow waxaan u arkaa anigu niyow horta reebari, dee reebari baan u garanayaa, waana dad ayagu wada dega, ayaan isku dhaqana inan iyo abtigiya.
Ceer Gaabo wax ma kaga
Dee niyow qofna dee qof kale dulmi inuu dulmiyo ma jecli, in Dhulbahante la dulmiyana ma jecli, in Isaaqoo ilmaadarrada la dulmiyana ma jecli. Markaasay xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, nin kasta dhulkiisa loo daa oran laanu.
Marka
Marka yaara hadlay.
Ceer Gaabo markaa waa xagee ka tirsantaan ku dhahay adigu nin Somaliland rasmati?
Dee Ceeri Gaabo niyow meesha ka tirsan tahay macna ma samaynaysa, laakiin dadka deegaan kale baa ayay macna samaynaya. Dadka deegaan kale Hartina waa yihiin, Isaaqna waa yihiin.
Mucaarad hadlayaa ninkan.
Waa inay dadkaasi wada noolaadaan. Muud naga galan adeer aan hadlaya.
Caynaasho mud yar galaa, mud yar.
Gabal naga galnaa muudka dii.
Haye.
Anugu inaad anigoo Somaliland aaminsan, anigoo nin Isaaqa, anigoo nin Subeera wala, haddana de inaad xaqay hor yaalla des kama indhatirayo. Isaaq iyo Harti way wada degaan magaalada Ceeri Gaabo. Inay ku wada noolaadaanna xalkoodu ayagu ku xidhan yihiin, amba xabad amba caqli, labadaa midun waa inay la yimaadaan. Ayagaana inaad u taallaa. Somalilandna muqadis maaha, kitaab maaha inaad dadka deegaanka degan ee Harti cid rari kartaana ma jirto, kuwa Isaaqay meesha degan cid rari kartaana ma jirto. Maadaama oonay jirin labadaba inay qola dhammaan karto, waa in la heshiiyo, hooyada xabadda laga daayo, aabbaha halkaa xabadda laga daayo, ilmuhu ubadku iskuul u dareeraan, wax bartaan. Xalkii waxaa looga baahan yahay Isaaqa barigaa degan iyo Hartiga halkaa Laascaanood la degan, maxay ahayd, Cerigaabo la degan. Marka xalka amba caqliga ku keenaan amba ha kala adkaadaan nimankooda xabadda ku keenaan, laakiin wax muqadas la yidhaha calan baa meesha laga taagaya ma jirte. Dadki Ilaahay ku beeraa iskale, waana nimankaa Harti iyo nimankaa Isaaq.
May, waxaan rabaa inaad horta eeg Ceeri Gaabo. Horta meeshii nimankani Khaatuma dee maamul bay rabaan inay meesha ka dhistaan, calankooda inay keenaan bay rabaan. Meeshana Somaliland baa de meesha markii hore ay ahayd, meeshu Somaliland baa dee maamusha ilaa haddana gacanta ku haysa. Marka aduma waxaad leedahay, hadalkaaga caddeeyo, nimankani calankooda Khaatuma meesha ha keensadaan oo dee dowladnimada qaybtooda Galmudug oo kale
Aniga niyow horta horta dhegeysan adeer, horta in adeer aan kugu celiyo, dhul ninkiisii baa iskale. Haddii in adeer Somaliland amba cid meel lagu qasbayo, Falastiin baa Yuhuudda qaadan lahayd. 71 sannadoodna Falastiiniyiintu way dagaalamayaan. Shalay toole inagoo dabaabada wadana, wax kasta wadno, Isaaqa baynu Laascaanoo tagnay. Dadkii dhulka iska lahaabaa iyagoo inama yaryar ah oo gaajoonaya oo akayeystayna soo saareen. Waxay ina keeneen meel aynu ognahay maanta. Sababtay inoo keeneen wax kale ma ahayn, dhulkoodii bay ahayd. Shalay tooleba faqash innagaa Hargeysa ka saarnay, ayagoo jareer wata, South African wata, diyaaradda maanta Hargeysa inoo saaran wata. Waa nina dhulkiisa lagama qaadi karo. Aka lagama doortin karo.
Aflagaadadu ma wanaagsana aflagaadadu. Faqashtaba aabbahaaba faqash buu ahaa.
Maya, dee horta mawlida loo kaadinaa.
Muuse Biixiba faqash buu ahaa.
Mawlido hadalka qale si fiican buu u hadlayaa. Anaa culaamad ku saartay.
Balikaadi.
Ukaadi, ukaadi.
Markaa shalay tooleba Hargeysa iyagoo SNM dacas xidhan bay xoreeyeen. Nimanka reer Laascaanood sidoo kale. War maanta say xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan. Xalku wuxuu ku jiraa Ilaahu ka Yuhuudda ma Ceerigaabo dhinacooda ka taagtaan nimankaa Dhulbaanta, ayagaa iskala dee. Hadday Somaliland ku qanacsan yihiin ayaga u taallaa, haddaanay ku qanacsanin ayaga u taallaa. Laakiin waxaa biyo kama dhibcaana magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo Isaaq barnayn dhinac ka degaan, Hartigna inay dhinac ka degaan. Markaa labada dhinac waa inay la waafaqaan. Xalkoodu maxay noqonayaa? Ayagay ka goodaan. Ma waxay ku wada joogayaan nabad oo way ku wada naashoonayaan bartaa oo calamo kala gaar ay samaysanayaan? Ma hal calan bay wada hoos gelayaan? Calamada annaga waxay noqonayaan waxba nagama gelin, amba ka Khaatuma ha noqdo, amba ka Somaliland ha noqdo, ilaa waduu doono ka Puntland ba ha ka dhigtaan. Ayaga u taala dadkaas say u nool yihiin, say u noolaanayaan. Xalku markaa ayagu ku jira inay caqli ku wada noolaadaan iyo inay xabad dee isku muquuriyaan oo dabeetana ay kala adkaadaan oo ninkii rooni reerka waaradee. Waana sida saxdaa dee.
Marka fikirkaas waa fikirka xisbiga Kulmiye, soo maha marka?
Ee, waa fikirkayga anigoo shakhsi personally Khadra. Maxaanay xisbi Kulmiye meenahay? Mise xubin baan ka ahay?
Dee mee mucaarad baa tihi idinku, qoladii mucaaradka?
Maya, dee aniga mucaaradnimadayda inaan xisbi taageero iyo dee anu xisbiga mimber kama yihi, kuma dhex jiro, laakiin dee waa fikirkaygu maan ku taageeraa. Dee aniguna fikirkaygaad imika i weydiisay, xisbina meesha umaan fadhiin, xisbina kumaan joogin, kamana mid ihi. Marka dee fikirkaygaan ka hadlaya.
Maya, fikir ka hadli maysid.
Way, caynaashuu sii daynaa horta, caynaashuu sii daa ninkaas Kulmiyaa saas u hadlay.
Isleeyahay Afkii Garxajis ee beriga hore.
Way sii daa.
Okay, ma hadli karaa marka anigu?
Horta mawluu kaada inaad muud yar Sii daa ninka caynaasho u qorantay.
kuma hadlayo.
Way
Adiga ninkan horta Ninkan isagoo nin Subeer ah wala inuu horta Ceergaabo ka sheekeeyo maaha.
hore wala.
Eer anigoo Garxajisa Muuse Ismaaciila dega.
Fikirkaygaa la weydiinaya, maana qof meesha saaranayn.
Hartina ka saaray. Hartina ka saaray.
Waaba sheego, waxaan ku uri idinku idin yaallaa, laakiin aniga fikirkayga personaligaa baa la weydiiyey.
Kowdhe. Waar waxaa ka bax. Adigooba ka had Ceergaabo Ceergaabo kuma hadli kartid.
Horta inaad ninkeeda khayr oo sidaa su'aasha weydiisaa.
Dee fikirkayga haddii la weydiinay mana ka hadli karin.
May fikirkaan anaa weydiin.
Ninka hadalka u daa horta caynaashaba dhegeyso.
Bal muud gala, muud gala, nidaamka ilaaliya, nidaamka.
Ay, dhegeyso. Leeyahay af mucaarad ku hadalo, af isaa kuma hadlayo, af Subeer awalna meeshana ma degaan. Anaa nina Garxajisa oo Muuse Ismaaciila dega Ceergaaban habeen madow baan ka saaray Harti, kumana soo noqonayaan meeshana, anaa ka taliya, ma fahanti? Maanta midada daabkeeda anaa haya, anaa wax laga weydiinaya. Sacad Muuse iyo af mucaaridtoona waxa laga weydiin maayo. Wuxuu isleeyahay Garxajis koobiye, war ani ima koobiye gartid, ma fahanti? Meeshan anaa xoraystay, Hartina kama hadli karaan, kumana soo noqonayaan niyow.
Way magaalada ma la wada degaa? Qodobka dooda macnaha magaalada Ceere Gaabo dadka waxaa dood baa jirta in afar qabiil ay wada degaan.
Waa la wada degi Waa la wada degi jiray, laakiin imika lama wada dego, waayo Harti iyo waa Laascaanood waxay yidhahdaan annagaa Dhulbahantaana quraale, Ceergaabaha anaa sheeganaya. Dee see loo wada degaa?
Markii hore waa la wada degi jiray, laakiin suma.
Lama wada, haa, marka hore waa la wada degi jiray, laakiin imika lama wada dego.
Mawlido hal ere baa ka jawaabaya inaad
Way sii daa.
Horta ninkaasi wuxuu yidhi anaga Ceerigaaba dega. Nin horta aniga fikirkayga la weydiiyey. Marka labaad ee kalena dee erey baad soo hadal qaado, reer baad soo hadal qaaday. Aniga reerkayga inaad meelna lagama haysan karo, meelay reerkaygu degaanna laguma murmo. Horta idinkaa meesha reerkiinu dego maanta.
Mawlid, horta ninkan Khadar qolka maxaad uga soo qabataa?
Anigu nagaa dhow muud galniyo.
Qof walba
Dhegayda inaad naga xishoodo nagaamo.
Waalida joojiniyo, sii daa, haye.
Aniga meel reerkaygu degaanna laguma murmo, layskumana haysto. Halka reerkiinu dego adigaa la iminka laysku haystaa. Faanna looma baahna intaad meel soo fadhiisato inaad tiraahdo annagaa reer eriyni, annagaa reer waxaan ku samaynaa. Waxaad diidanahayba waxa weye inaad is eriyataan, inaad isdishaan iyo inaad maaragtay, maadaama meesha Ilaahay aanu dukan rayn ku wada noolaadaan leenahay. Aniga markaa reerkaygu meelay barood ku yihiin oy beertaan oy kalluunka kala soo baxaan oo cajaayib ku yihiin oon cidina kula murmin baanu degannahay. Laakiin markana la weydiiyo dee garta aynu meel saarannahay, dee waxaanu sheegaynaa in dadku meesha wada degaan, xalkuna uu ku jiro uun labada reeraadba inay qancaan. Haddii labada reer ku qancayaan in meeshu Ceerigaabo kala noqoto, calanka Khaatumana dhinac laga taago, dhinacna ka Somaliland laga taago, dee waxba xumaan maayaan. Anigu wiil iyo walaal Soomaaliyeed oo dhinta dee maanta waxba dee maaragtay ku fali mayno. Markaa inaad deegaanku hadduu deegaankaaga yahay u tudh, haddaad xal u haysana dee amba caqli ku xalli amba xoog ku xalli, dee hanjabaad looma baahnee. Waan ka baxay inaad.
Way bal Cabdixakiin aan ku celiya marka oo dhowr su'aalood weydiiyo isagana. Cabdixakiinow, meesha waa lagu dagaalamay, waa run, deegaanka waa ka maqantihin imika Somaliland.
Igu soo celi bakul mawlido yeelasku.
Cabdixakiin taleefon buu ku hadlayaa. Cabdixakiin.
Way waxaan siinaya marka ninka ay ugu qorantay AK sida AK 47 miya sida.
Horta ninka ina kaa hadlaya sidaa u hadlaya inuu af mucaarid ku hadlayo waxaad ku garanaysaa markii ay haysteen dowladda uu Muuse Biixi hayey. Markii uu Muuse Biixi hayey waxay lahaayeen dagaalkaas waa xaq oo Dhulbahantaa la laayo. Maantana afkooda laga hayaa, dad baa dhulkoodii iyagaa lahoo dee iyagaa go'aan laga sugayaa dee calankay qaadanayaan. Kowdhe wuxuu yidhi annaga dhul lagama haysto, dhulkayguna muran kuma jiro. Dee dhulkaa muranka ku jira cidda laga qaaday horta waxa weeyaan dowladda Muuse markay haysatay weeyaan, oo Lascanoodba halkaa waxa geeyey waa Muuse. Marka aan kugu daree Ceer Gaabana, dee Ceer Gaabana waa la garanayaa cidda degto, waa waxa weeyaan dhul dee Isaaq, kowdhe. Nimankaa Hartina marti bay ku ahaayeen. Dee hadday martinimadii ku joogi waayeen, ciddii magaalada ka qaxda ayuunbaa dee cidda magaalada ka qaxda siday ugu qaxday weeyaane kusoo noqon mayso, kowdhe.
Dee Garxajna kumuu qixin, wuu joogaa imika. Intaasaan ku darayaa.
Ah, war inanka
Mawliidow, kelmad ma ku darsada horta? Khadarow, qof walba maad u
Annagaa waxaan weydiinaya dee inaad
Tobigina waa ku noqonaynaa, tobigina waa ku noqonaynaa.
Degayda adiga waxba laguma weydiin.
Inaadeer Khadar, qof walba ma inuu u jawaabuu doonayaa?
Qofka waxna weydiiyaha.
Maye, balukaadi sida Khadarow waa ku sii doonaa.
Haa, dee qofka waxna weydiiyo waan u jawaabaynaa dee inaad ila meesha waxaan u saarnay waa intaas be.
Waa sida.
Waxba dee laguma weydiin.
Khadar, dadka jaanisii markaa.
Bal muud yara galdhegay, waa sida, haye.
Ah, ninkaas horta wuxuu yidhi waxaa fasaxay Muuse Biixi baa fasaxay. Nin shalay toolana idinkaa lahaa dee Laascaanood Dhulbahantaa iskale. Anna de maanta iyo shalay toolo baan ku leeyahay Laascaanood Dhulbahantaa iskale. Dee hayagaana degan dhul dee Subeera wallahaayoo laga qaaday shalay Laascaanood may ahayn. Niman Harti ah oo Dhulbahanta la yidhaha baa dee deganaa, ayagii baana hadda degan dee. Marka inaad markaan ku leeyahay dhul aniga layguma murmaan deganahay, dee anigu reer baanahay, laakiin madaxweynaha meesha joogaa dee wuxuu doonuu samayn karaa. Maanta Cabdiraxmaan Ciro ayaa siyaasad galbeed ka jirta ama siyaasad bari ka jirta ama mid waqooyi ka jirta, macnaha wax ka sii noqon karaan. Laakiin macnaheedu ma ahan dee Cabdiraxmaan Ciro in Garxajis dee meel laga qaaday. Dee Garxajis maanta haddii xadka Jabuuti laysku dila dee ma degaan. Marka Muusena reerkiisu may degine, siyaasad iyo system bay ahayd. Systemka iyo siyaasaddana cidda lagu haysay xisbiga Wadani ee mucaaradkaabuu ahaa iyo reerkiina labadaba. Aa soo laabto, shalay toole waxaad aaminsanayd inay nimankaa Laascaanood ee Dhulbaanta deegaanka ayagu leeyihiin. Maanta Isaaqan iyo Somaliland aad la cararaysaa waa maxay? Deegaanku ma deegaankii miyaanu ahayn? Dadku dadkii miyaanay ahayn? Somaliland Somalilandtii miyaanay ahayn? Inagu inagii miyaynan ahayn? Maxaa maanta iskagaa bedelay? Bal su-aasha inaad iga jawaab.
Way Laascaanood baad ka hadashay markaas maha, way sida.
Su-aasha ku weydiiyey waxay ahayd, igama jawaab weli. Eeg dudada carartay. Waxaan ku yidhi markii horena adigaa lahaa dee alalaayo Dhulbahanto, dee xaq baanu ku soconnaa. Markaa bal isugu qabaysid. Maantana waxaad leedahay dadkaas waa dad walaalaheen, dhiigoodu daatama doonayo, dhulkoodii baana iyagaana degan, iyagaana lagu haystaa. Bal labada aniga dee jawaabooda afkiina kasoo kala bixi jiray iga jawaab.
Horta wax fudud baaba dee weydiisay inaad wax culus baan moodaya inaad soo wadee. Horta inaad dadku isku wada fikrad ma ahan, laakiin majority-ga lasoo qaataa. Qof lahaa dhul Isaaq baa la haystaa may jirin, qarankaa la lahaa, qarankaanu lahayn, qarankaanu lahayn. Dee ereygaa qarankana shalay toole waxaan u lahayn waxay ahayd inaadan xilkaanu haynay, idinkuna mucaarad baa ahaydeen. Idinkoo mucaarada qarannimada maydaan aaminsanayn. Anu maanta anigoo nin mucaarada waan kula aaminsanahay qarannimada Somalilandnimada, waan kula aaminsanay. Laakiin waxaan ku leeyahay say xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, Dhulbahanta dhulkoodana Ceerigaaba iminka xaafadooda ayagaa iska leh.
Horta may Khadar, waxaan weydiinayaa dhammaantiin, adigu horta xuduudda Somaliland ma aaminsantihin? Haddaa aaminsantihin waa halkii? Su-aasha iga jawaaba.
Yaad weydiisay aniga miyaa?
Adigaan ku weydiiyaa, xuduudda Somaliland horta ma aaminsan?
Anigu xuduudda Somaliland waxaan u aqaanaa inta Somaliland darku isla waafaqsan yahay. Xuduudda aan la isla waafaqsanayn xuduud uma aqaanin.
Mayaar, su-aasha iga jawaab. Maxaan ku idhi? Xuduudda Somaliland waa halkeen ku?
Xuduudda Somaliland waxaan u aqaanaa inta la isla ogol yahay. Ilaahow may Burco noqoto, ilaahow may Burco noqoto. Haddii reer Burco diidaan, anuu Berberaan aqoonsanaya.
Areede Mawlidow.
Waaye, iyo hal kala aamuso, muud yara gala.
Maxay la wada cabanayaan?
May Khadar, waa mahadsantay maadaama saa u jawaabtay. Waa Somaliland
Mawlidow, waxa weeyaan nimankan mucaaradka sheeganaya 34
Odayga u daaya, libaaxu sida intiina kale muud yara gala, please.
34 sannadood bay dowladda gacanta ku hayeen. Ina Cigaal, Riyaale, Siilaanyo dee isaguna ahaa.
Mucaaradka reernimada noo kala saar, laakiin ha isku qaldin.
Ina Biixi.
Mucaaradka reernimo.
Afta aamu dhegaysa, muliga galwaraya.
Haye.
Afar iyo Sannadood anuna habar jeclaan waana muliga galwaraya.
Mucaaradka mise reernimada dee?
34 sannadood ay gacanta ku hayeen iyagiyo waxay maamushaan. Maanta in ay baroorta iyo halaagga intaa leeg dhigaan, horta nimayo waxay idin tusaysaa Somaliland inay yahay baraag, yacni reer mooday in waxaa la yidhi ammaano kugu raagta inaad leedahay baa la moodaa. Isaaq oo dhan saraakiishii kaga dhimatay iyo Muuse Cabdalle inta kaga dhimatay, wallaahi inta Muuse Cabdalle kaga dhimataa badan, inta Muuse Cabdalle oo keliya kaga dhimatay ee birmageydhada ahayd ee aan wada garanayo iyo inta Isaaq oo dhan kaga dhimatay, inta Muuse Cabdalle kaga dhimataa badan. Ninka sidaa u barooranaya iyo ragga intaa dibadda ka joogay ee daawaday.
Laakiin libaaxo, ninkani si shakhsi u hadlay, ma garanaysa? Adigu reer baad marka ka hadashay.
Maya, reer maaha. Waxaan u sheegayaa Ninku waa inuu taariikh yeeshaa oo isaadaa maxaa kaa xun. Markii hore wuu aaminsanaa. Anigu maanta yacni caladooda marbaa waxay igu kalibtaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Soomaali weyn ha dhex dhigo, waayo reer dhan iyo ummad dhan iyo dhalinyaro dhan oo barooranaya. Oo maxaa loo barooranaya?
Way way.
34 sannadood baa gacanta lagu hayay dowlad.
Waa mahadsantay.
Qodhin iyo xalin ma in laga baroortaa maaha, waa xaaraan wey waxaas oo kale.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Way Somaliland baan siinay. Horta niyo meesha qabiilna ayaan laga hadlin. Marka topic laga hadlayo, topic baa laga hadlaa, ma garan.
Waay.
Waay, bal Somalilandarow topic u soo celi.
Laba dooda laba
Horta waxaan ka hadlay laba qodob baan ka hadlayay. Waxaan ka hadlayay arrintii safarkii Cabdiraxmaan Ciro. Dalkaas muxuu Somaliland usoo kordhin karaa? Su-aashaas way ku jirtaa topiga. Topiga xagga dambe iska yara bedel, laakiin dib baan xayndaabka ugu soo celinaynaa. Waa sida.
Salaam iyo dhammaantiin been adeer. Inta xagga hoose joogtay, inta xagga sare saaranba, waxaad moodaa bahashii markaynu yar falanqeynayno siyaasaddii Somaliland inaynu Hab reereed inaynu isugu yar muuqanayna baad moodaa sida caadiga.
Sida garaac sax.
Ani waxaan ahay gobolka Togdheer baan kasoo jeedaa, degmada Burco. Waxaanan ahay xisbiga Kulmiye, xisbigii talada lagaga guuleystay baan. Waxaan aaminsanahay siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ex madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu aaminsanaa boodhinka iyo xuduudaha Somaliland inuu yahay yoocada iyo dhulkii waxa weeye taariikhda Somaliland ay lahayd sida caadiga ah.
Waxaad aaminsan tahay muudi raggal Maxamed ninka oranta maxay tahay?
Maxamed waa ku siiraya wala muryarba. Waxaan aaminsanahay xuduuddu inay taa tahay. Xukuumadda maanta
Kulmiyatiin markaa ninka Khadar, laakiin isaguna waa Kulmiye.
Shakhsiyad ma Khadar wuu cudur daartay, wuxuu yidhi anigu shakhsiyaddeedan hadlaya. Eeg,
Mawlidow, anu shakhsiyadeedan u hadlayay. Ani xisbiga inaan taageero waa laga yaaba, laakiin anu xisbiga kamana mid ihi, mimbar kama ihi, isaga uma hadlo. Aniga personalkaygan u hadlayo, shakhsiyadeeda weydiisay.
Waa inaan wad mahadsantahay Khadarow. Annagaa u hadalla xusbiga, annagaa xusbiga ah, annagaa hore u ahayn, annagaa iminka ah. Waxaan aaminsanahay xisbiga siyaasadiisii hore iyo ta Somaliland labadaba waana aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay xisbigayga iyo xukuumaddaydii hore inay waxaweye dalkan iyo ummaddan usoo dadaashay, xuduudeeda iyo boorkeedana ay ku dadaashay si kasta oo ay ku gaari karto. Horena ay ugu gaadhay, hab colaadeed uu dhacay, welina ay ku daba jirtay intii ay talada haysay si boorkii xuduudaha loo gaari lahaa, ama hab nabadgelye ha noqoto ama ha la ismaquuniyo. Duniduna labadaasun bay ku shaqaysaa, waa in nabadgelyo la qaato iyo in la ismaquuniyo, waxba la isuma qariyo, wax ka dhexeeya labadaa ma jirto. Tiina waanu aaminsanahay ilaa iyo hadda. Xukuumadda maanta timina tay qaadatana, markaan xusbiga nahay, xukuumaddii hore nahay, taageerayaashii xisbiga nahay, waanu ku taageersannahay hadday nabadgelyo ku gaadhayso xuduudihii iyo boorinkii, iyo hadday awood iyo cudud ku gaadhayso, labadaba waa ku taageersanahay waana ku riixaynahay. Haddaba tan kale ee dhigaysa dee shalay adiguna caynkaasaad lahayd, maantana aniguna caynkaasaan leeyahay, waa dood innaga inoo dhaxaysa baan u malaynayaa. Waa siyaasadda arrimaha gudaha un baan u malaynaya, laakiin siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland darnimada iyo boorka iyo xuduudaha waxaan u malaynayaa inaanay khusaynine badoodaha inoo yar kala riixiyo bahasha idinku haysu muuqanina. Anigu doodaa intaasaan ka leeyahay. Ceerigaabo waa magaalo reer Xisaab. Marka intaa laga yimaado wixii laga fursan waayena waa magaalo Somaliland oo la wada dego. Ciddii Somaliland darnimo rabtay inay ku noolaatana way ku noolaanaysaa, ciddii kale ee magacyo kale sidatana way iska tegaysaa. Taana waxba iyanaan gidaarada isu jiirin. Reer hebel baa degaa, kan kalaa degaa, anigu buurtan degaa, anigu Chinese baan ahay, wixii doontaba aynu magacyo badan inagu isu samayno. Waxaan aaminsannahay waa magaalo la wada dego, laakiin waxa lagu wada degaa waa Somaliland darnimo iyo dalkaa Somaliland la yidhahdo iyo halkaa calan. Hay intaa wixii ka dambeeya, qofkii wax kala sitow, inta xal kale ka imanayo, tuuladii aad ka timi calankaad sidatay iyo waxaad sidatay waad la tegi kartaa, waanaad ka taagan kartaa. Xukuumadda joogta ama talada dalka haysa ayuunbaa xaqule waxa weeye say adiga kuula dhilgarayn lahayd iyo xalka ay kaa gaadhi lahayd iyo say adigu waxa weeye xalka aa u wada noolaan lahayd iyo sidii dalkan aa u wada hadli lahayd. Taasina ma khusayso. Marka aniga bahasha iyana isku riixriixin, taasaan annagu ka taaganahay. Haddaan xisbiga Kulmiye nahay, haddaanu mucaaradkii nahay, haddaanu waxa weeye xukuumaddii shalay talada ka degday aan nahay, halkaas anagu aragtidaydu taagantay iyo siyaasadayda iyo boolisigeedu arrimaha safarka.
Arrinta Ceer Gaabo saa xisbi ahaan saa u aragtaa mise ha lagu tagaad leedahay Ceer Gaabo nimankaas inay kusoo noqdaan hartigu mise u aragtaa horta dagaalkaas iyo arrintaas?
Inadeer, annaguna soo dhaweynaa dadka hartiga ah ee degan gobolka Sool iyo Sanaag inay kusoo noqdaan dhulkoodii iyagoo Somalilander ah.
Waa gartay.
Laakiin iyagoo Somalilander ahayn Waxay noqonayaan uun degmada Buuhood iyo Laascaanood dadka ka dagaalamaya ee qaranka la dagaalamaya. Taasina waxay faraysaa qaranka iyo jamhuuriyadda muwaadiniinta inay kasoo horjeestaan. Cidnaba annagu kuma taageerayno xaqdarro, cidnaba annagu walaalow iyo abti iyo adeertoona annagu kuma siboorayno, laakiin sharciyadda dalka iyo dowladnimada ayuun baan annagu daba faylaynaa, cidda hogaaminaysana waanu ku daba faylaynaa. Waa intaasun weeyaan macna. Qofkii Somaliland dare Somaliland darnimada ogole calankan waxa weye tawxiidku ku qoran yahay doonaya inuu hoos hadhsadow, kusoo dhawow Ceerigaabo, kusoo dhawow dalkaaga Somaliland. Kii intaa diidowna dee dowladda iyo adiga iyo waxa weeye wixii aa kala kulataan unbaa insha Allah helaysaa. Anigu halkaasaan dhigayaa, dood badan ka bixin maayo.
Waayo, arrinta safarka madaxweynaha bal u yara kaalay, idinku soo aragtaan maxaa Somaliland ay uga dhigan tahay dalka Imaaraadka in lagu soo
Inadeerow, horta waxaan anagu sida ay imika u muuqato nasiib darro waxaa ah xukuumaddii dhammayd ee dadka Somaliland ay doorteen majority-ga ugu doorteen maanta inay waxa weeye ay ka xanaaqayso maamuuskii habkii dowladnimo ee qaranku lahaa, inay ummadda reer Somaliland usoo bandhigto dadkay la kulantay, meeshay tagtay, maab qaabkii loo soo dhaweeyey, inay ka dhigayaan wax aada u hooseeya oo ay dowladdii iyo qarannimadii Somaliland ay aada hoos ugu dhigayaan. Waxaa nasiib darro ah safarkii hore ee madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland inaanay dadka reer Somaliland ee 60 milyan gaadhaya wax natiijo sax oo wanaagsan aanay ka helin, inaanay statement fiican ka helin madaxtooyada, in 3 cisho madaxtooyadii Somaliland iyo waxa weeye TV qaranka aanay wax wara ka helin madaxweynihii jamhuuriyadda Somaliland, meesha uu ku sugan yahay, cidda uu la kulmay, waxa uu soo qabtay. Markii uu soo laabtay nasiib darrada kasii daran waxay ahayd wasaaraddii arrimaha dibaddu inay tidhaahdo wasiirka madaxtooyada ayaa su-aalaha weydiinaysa. Anugu ma garanayo xukuumadda maanta joogta siyaasaddeeda iyo meesha ay u socoto. Waa nasiib darro Somaliland ku dhacday baan odhan karaya. Wax allaale wuxuu kaga duwan yahay ma garanayo anugu safarkii hore ay xukuumaddii hore gashay kan maanta ay gelayso, laakiin waxba ka hor dhici maayo. Muwaadin baan ahay, waa inaan dulqaadka yeeshaa, waa inaan sabirka yeeshaa, laakiin aad baan waxaan uga xumahay waxaan arkayay safarkii koowaad ee madaxweynaha Somaliland la doortay in maqaamkiisii iyo heerkii dowladnimo iyo Somalilandarnimada maamuuskii ay lahayd la arki waayey. Markii lasoo laabtayna Hargeysaba markuu joogay madaxweynuhu iyo markuu sii baxayba sawirada waa laga qaada, markuu diyaaradda saarnaana madaxweynaha sawirada waa laga qaada. Waxaanu garan weynay wixii diiday haddaba markii dalkii uu tegay ee casuumadda uu ka helay iyo qaabkii loo soo dhaweeyey, madaxdii uu la kulmay sawiradoodiina ka dhigay xaaraan, markuu madaxtooyada ka baxayay qaranka iyo dowladda ka dhoofayena xalaal ka dhigay ayaanu garan weynay. Waxaanu arag karnaa inay tahay fashil siyaasadeed, waxaanu arkaynaa inay dabacsanaan siyaasadeed aada u liidata ay tahay maanta, laakiin dee tii uun inay ka duwanaato baanu rajaynaynaa, waayo kuma faraxsanin maantana inay tii hore waddadii hore raacdo. Waxaanu jecelnahay madaxweynaha Somaliland inuu maamuuskii qaranka iyo haykalkii dowladnimo
Meeqaamkan iminka madaxweynaha lagu soo dhaweynayo, madaxweyne ka horeeyo lagu soo dhaweeyey ma jirtaa oo la yidhaahdo African international shirkaas conferencekaas summit ee lagaga hadlayo?
Mawlida waxaa loo diray beriga haddaad xasuuto sanadkii 2022-kii, ninkaan ka booba hadalkee, agaasimaha taakulaynta sikooyinkaa loo diray. Halka maanta Cira fadhiyo beriga Muuse Bixi xilka hayay waxaa loo diray agaasimaha, waana wax shuuro caadiya oo hadda xitaa tviyadu soo dhigeen, Googleka ku jira, meel kasta ku jirta. Marka horta Muuse Bixi halkan muu tegi jirinba.
Marka ma ka hadleen iyagu?
Mud yaro gal. Waayo Khadar, waxaan ku weydiinaya, eeg, adaa hadalka boobay, ninkaasaan kuley hadalka siiyey, laakiin ma waxaan ku weydiinayaa shirkan iminka 30 madaxweynaha kasoo qayb gelaya, shirkadaha ugu caansan ee magaranaysa Google iyo
iyo Elon Musk iyo sawirkaasi, Mawlidow.
Yarkeeda hortaan ku dhameeyey, macnaha halkan aan ku hayaa, waan dhogay magara Twitterkana waan soo dhigay, waanan ku hayaa halkan. Marka shirkani meeqaamkii Somaliland kor.